Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta saddexaad, oo aynu si gaara ugu eegeyno dagaalada xoogan ee ka soconaya magaalada Muqdisho, hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerarkii ugu cuslaa lagu qaaday, isgoysyo ay ka mid yihiin Kilomitir 4, Dabka, Taleex iyo meelo kale oo Muqdisho oo rasaas culus ay ka dhaceyso, xaafado badan oo magaalada oo hobiyaal lagu tuuray iyo warar kale ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Aynu ku bilowno. Sida aad la wada socoteen, dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Dagaaladaasina dhowr jiho ayay ka dhaceen. Gelinkii hore ee maanta dagaal xoogan ayaa ka dhacay nawaaxiga isgoyska Sanca. Isgoyska Sanca oo ah isgoys xiriirya degmooyinka Shibis, Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo taageersan xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka ah. Dowladda ayaa dhankeeda ciidamo u badan nabad sugid u dirtay halka ay ku sugnaayeen ciidamadaasi, waxaana meeshaasi ka dhacay dagaal culus. Gelinkii dambena dagaal midkan la mid ah ayaa ka dhacay xaafadda Mirnaayo oo u dhexaysa iyana degmada Kaaraan iyo Cabdilcasiis, waxaana halkaasi weerar ku qaaday ciidanka dowladda federaalka ah hoyga weliba uu degan yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in la isku adeegsaday rasaas aad u xoogan oo dagaalka waxa uu ahaa mid in ka badan saacad halkaasi ka socday. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilowareedyo halkaasi ku sugan, ee ciidamadii dowladda waxaa laga gubay laba gaari oo kuwa beebaha loo yaqaano, iyadoo taasina ay keentay in dagaalka uu xoogaa ka yara qaboobo sidii hore. Laakiinse ciidamada dowladda soo dirtay waxa ay samaysteen gurmad aada u xoogan, waxaana ay weerar kale ku qaadeen markii la afuray maqribnimadii maanta hoyga uu degan yahay murashaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhowaan soo degay wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Halkaasna waxaa la sheegay in ay isku aruursadeen ciidamada NISA ka tirsanaa oo isugu jira kuwa Duufaan iyo ciidamo kale. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa gurmad deg dega ugu yimid ciidamo kala taabacsan Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo sidoo kale Jenaraal Saadaq John, oo sida la socotaanba dhowaan laga qaaday taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Haddaba maxaa dhacay? Markii ciidanka halkaasi soo gaareen, waxaa bilowday dagaal xoogan oo ka xoogan wixii maanta oo idil dhacayay, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan ilaa xilligan rasaasta kuwooda ugu culus, iyada oo dagaalkana uu meelo hor leh kusii fiday. Ciidamada dowladda ayaa gurmad badan sameynaya, waxaana la sheegayaa dhowr jiho inay ka weerareen hoyga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dagaalka qayb ka ah ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Wararka waxaa intaas ku darayaan iyadoo dagaalka uu ka soconayay aagaas in haddana si lama filaan ah ciidamo kale oo taageersan mucaaradka ay soo gaareen dhanka isgoyska Dabka, oo ah meel xudun ah oo haddii meeshaasi si toos ah loo qabsana ay ka dhigan tahay in go'doon la gelinayo madaxtooyada qaranka, sababta oo ah madaxtooyada wadadaasi waxay u tahay halbowle muhiim ah oo askarigii taagan isgoyska Dabka wuxuu awoodaa in uu la dagaalo askari kaloo Sayidka taagan. Sidoo kalena rasaas kale ayaa laga maqlay iyana isgoyska Sayidka oo kontaroolka ugu weyn ee madaxtooyada laga ilaaliyo uu ku yaallo. Sidoo kale waxaa jira madaafiic fara badan oo iyana ku dhacay, daawadayaal, xaafado dhowr ah oo ku teedsan xarunta dalka looga arrimiya Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale rasaastu ay tahay weli mid soconaysa, oo waxaaba laga baqanaya dagaalkan in uu meelo badan oo hor leh uu kusii faafo. Waxaa jira khasaarooyin isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha guud inta uu la egyahay.
Durba magaalada Muqdisho meelo ka mid ah waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah, waa aagaga lagu dagaalamayo iyo nawaaxigeeda, sababta oo ah dadka waxa ay ka baqanayaan rasaastan socota in ay guryahooda kusoo dhacdo, sida horeyba u dhacday. Maanta dagaaladii dhacayay waxaa jiray rasaas habow ah oo dad waxyeelo kusoo gaarsiisay xaafadahooda iyaga oo isaga sugan. Waxaa dhinaca kalena jira dadaallo xoogan oo ay isku dayayeen inay sameeyaan waxgaradka magaalada Muqdisho oo ay ku doonayeen bal in arrintan lagu xaliyo oo wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Hase ahaatee waxaa la sheegaya dhanka Villa Soomaaliya in arrintaasi laga diiday oo dowladdu ay doonayso inay awood u adeegsato ciidamadan hubeysan ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dagaalka iyo maaragta ka bilaabay xaaladan kacsanaanta ah. Dhinaca kalena wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xundubey waxa uu goordhow isna sheegay isagoo la hadlayey warbaahinta in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba goordhow hadalka wasiir Xundubey ayaan idiin soo gudbin doonaaye, balse aynu eegno agaga ay dagaalada ka soconayaan iyo weliba xaaladda sida ay tahay. Ilaa hadda dhinacyada waa ay hor fadhiyaan oo waa ay dagaalamayaan, rasaastana sida roobka ayay isugu horgufayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda cid soo kala dhex gashay oo tiraahda joojiya dagaaladan, sababtoo ah dowladdii iyada ayaa dagaalka ku jirta, xubnihii mucaaradkana sidoo kale dagaalka qayb ayay ka yihiin. Waxaana jira ilaa hadda warar kala duwan oo ku saabsan meelaha qaar gacan kuhayntooda, iyada oo warbaahinada dhowr si ay u kala tebinayaan wadooyinka muhiimka ah iyo sida loo kala haysto. Hase ahaatee waxa keliya ee saxan ee la hubo ee xaqiiqda waxa ay tahay in weli dagaalka uu yahay mid soconaya. Soomaaliyana dan uguma jirto xilligan inay dagaalamaan, waxayna ku habbooneed in wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha dagaaladan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu daawanno hadalka wasiir Xundubey.
Qodobka ugu dambeyn raba inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka lasoo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana ayagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo lasoo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay, oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in lasoo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, aynan ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen dan noo tahay. Aan wada ilaashano. Wixii naga xumaada waa naga xumaada.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV idinkaga imaanayay. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee dalka barnaamijyo kale oo sidan ah ayaan idinkaga soo samayn doonaa. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakatu.